Mudaharad lagaga soo horjeeda maamulka Ceelbuh ayaa halkaasi ka dhacay, siduu kusoo waramayo waryahayga halkaasi inoo jooga Axmed Cabdulaahi Ciise.
Bulshada ku nool degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag ayaa maanta isugu soo baxday mudaaharaad ballaaran ay ku mudaaharaadayeen maamulka ka arrimiya degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag, waxayna mudaaharaadayaashaasi ay markaasi ku dhawaaqayeen dooni mayno maamul xumo, dooni mayno cadaalad darro, waxayna ugu dambeyntii isugu soo biyushubteen xafiiska Xaqsoor ee dhowaanta laga hirgeliyey degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag ay markaasi ay furatay guurtida ku nool magaalada Naceelbe, iyagoo markaasi ula baxay Xaqsoor kagana talinayeen maalmihii ugu dambeeyey sidii wax looga bedeli lahaa maamulka ka jira
Shacabkii oo iska dhan dumar iyo rag ka dhexow magaalada koorne ka koorne baa lagula soo laabtay shacabkii oo ka cabanaya maamul xumada ka jirta magaalada. Xafiiska Xaqsoor ummaddaasoo dhan waa u siman tahay danteeda, aayaheeda, mustaqbalkeeda inay ka tashato. Waad aragtaan yar carruur iska dhan, waayeel, wax walba waa joogaan. Dadkaasi wuxuu isugu soo baxay waa xaqdoon, xaqiisuu doonay, waa Xaqsoor.
Waa la arkaa caalamka gudaha iyo dibaddaba waa laga arkaa sida waxay yihiin. Waxay tahay cadaalad xumo muddaba ka jirtay deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa mudaharaadkaasi ka kacay oo lagaga soo horjeedo maamulkii hore ka jiray deegaanka. Haddana ay tahay inaanu u furannay xafiisyo cusub iyo maamul aanu hadda ku guda jiro inaanu wixii hore wax kaga bedelo. Waa sidaas weeye.
Xaqa iyo cadaaladda ayaana deeqdaa. Corruption baa jira, nidaam la yidhaahdo capitalism baa jira, waxaasi oo dhan baa laga mudaharaadayaa. Ummaddii waa haraaday, waa rafaaday, ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad. Hay-adahan waxaanu leenahay ma soo geli kartaan ilaa amar dambe.
Xaqa Allah u hiiliyo, cadaaladda Allahayna tuso, iimaanka Allahayna ku dilo, hayna ku nooleeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Afka dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada waxa ka taagan cadaalad darro aad u weyn oo ku baahday, xididana u noqotay. Waxaan doonaynaa in xaqa loo heliyo oo dulmigana laga saaro. Waxaan leenahay isku tashanno, aynu ka saarno waxa kan magaalada ku jira ee cadaalad darrada.
Mudaharaadkan ayaa ahaa mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ee maamulka ka jira degmada Naceelbe ee gobolka Sanaag lagu mudaharaado. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.